Xiisadda hawada isku shareertay ee u dhaxaysay maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya iyo Lafta Gareen ayaa mar kale waxaa madaxweynta Jubbaland ee Maxamed Islaam uu u soo gurmaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ilo xogaal ah ay sheegeen. Axmed Madoobe oo xukunka haynaya tan iyo 2025-ka ayaa, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, waxa uu xalay heshiis dhex dhigay Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen. Xasan Sheekh ayaa waxa uu booqan doonaa magaalada Baydhabo si uu wadahadallo qoto dheer ula yeesho madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa waxaa lasoo wariyey inuu doonayo inuu ka qayb galo shirka soo socda ee Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasoo qorshuhu yahay inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho 25-ka bisha Sebteembar. Heshiiska ay gaareen Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen ayaa wejigabax waxa uu ku yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Barre iyo guddoomiyaha Aadan Madoobe, kuwaasoo horay isugu dayay in ay isku soo dhoweeyaan labada mas'uul. Xamse ayaa u socdaalay magaalada Baydhabo toddobaadkii lasoo dhaafay, isagoo oo wadahadallo uu la yeeshay Lafta Gareen aysan miro dhalin, halka Aadan Madoobe oo isaguna joogay Muqdisho ku guuldaraystay inuu xal waafi ah ka keeno. Waa laba mid uun: in Lafta Gareen uu dareensanaa in Xamse Barre iyo Aadan Madoobe aysan talada ka go'in, ama in uu qadarinayay sodogiisa Taliye Mahad Shubka. Si kastaba ha ahaatee, lama saadaalin karo inta uu sii jiri doono heshiiska hordhaca ah ee Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen. Iyadoo ay haddana saas tahay, waxaa saaxadda siyaasadeed ee Muqdisho ka maqan maamul goboleedyo badan. Hase ahaatee, la taliyaha Abiy Axmed oo kashifay sir layaab leh oo sheegay in Galmudug Itoobiya ku biirayso. Profesor Brook Haylo oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kashifay khatar badan oo ka jirta gudaha Soomaaliya iyo higsiga Itoobiyaanku ay ka leeyihiin kala qaybinta Soomaalida. Ninkan ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in dowladda Itoobiya ay garab ka helayso qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwaas oo sida uu sheegay qarka u saaran inay ku biiraan dalka Itoobiya oo xiriirka u jaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay cod ka haystaan, kaas oo uu u saamaxaya in maalmaha soo socda ay xilka ka qaadaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waraysiga laga qaaday mas'uulkan ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa muujinaya in Soomaaliya ay halis ku jirto oo ay ku dhacayso dabinada loo dhigay haddii dadka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan baraarugin. La taliyaha Abiy Axmed ayaa ku faanay in Itoobiya taageereen shacabka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hiiraan State. Sida uu ku sheegay waraysiga, dadka goboladaas wuxuu sheegay inay la dhaceen oo ay la dhacsan yihiin qorshaha Itoobiya. Sidoo kale wuxuu sheegay in maamul goboleedyada Puntland oo mar hore ay ku kala tageen siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hadda ka fikirayaan sidii ay ugu soo biiri lahayn Itoobiya. Xasan Sheekh wuxuu cadaadis kala kulmayaa maamul goboleedyadiisa, wax kasta waa uu ku fashilmay, dhowaanna waxaad arki doontaa isagoo tabar dhigay, ayuu yidhi Profesor Brook Haylo. Sidoo kale wuxuu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu wado qorshe culus oo looga soo horjeedo imaanshaha gobolka ee ciidamada Masar, kaasi oo suurtagal ka dhigaya in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu kusii madax adeego qorshaha uu kusoo dhoweynayo Masaarida. Ninkan oo si layaab leh uga hadlay ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay diyaarisay qorshe uu sheegay inay ugu biirayaan maamul goboleedyada qaar, halka tobanaan sano kadib la arki doono Galmudug iyo Hirshabeelle oo kusii biiraya Itoobiya, sida uu hadalkiisa u dhigay. Dowladda Masar waxay muwaadiniinteeda ka saaraysaa Somaliland. Dowladda Masar ayaa muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan Somaliland. Safaaradda Masar ee Muqdisho ayaa uga digaysa dadka Masaarida inay u safraan Somaliland, waxayna ugu baaqday muwaadiniinta ku sugan inay sida ugu dhaqsaha badan uga soo baxaan, iyadoo xustay in xaaladda ammaan ee mandaqada hadda ka jirta ay xadidayso socdaalka muwaadiniinta Masaarida.